Qof xerooyin qaxooti ku jiro, dhakhaatiirta uu la kulmaayo daawooyin iska soo siinayaan, noloshii aan iska watay. Sanadkii afaraad ayaa dhammaaday. Runtii aniga culays waan dareemayay. Sababtu waxay tahay 4 sano oo aan marwe ahay oo wax wada aan haysanin, caqabadda wiilka hooyadiina ay ii taagan tahay oo hadalkii magaalada dhan uu isgalay: wiilkayga gabar ma dhashuu qabaa, lagamana kari karo, si xaddhaaf uu u jecel yahay, waa naagaan ubad kuu dhalaynin, maxaa ka jeclaanaysaa iyo maxaa ula noolaanaysaa? Hadalka maamada hadal aad ii xanuujiya ayuu ahaa, laakiin mar walba Ilaahaan baryaaye. Ilaahow, waxaan dhahaya waa ii jeedaa, mar walba waxaa liigu caayaa ma dhalayso, waa ma dhasho. Ilaahow Rabbiyow, ubad khayr qabaysii. Hamigayga iyo rajadeedu wuxuu ahaa maalin inaan uur yeesho. Heer waxaan gaaray 15kii maalinba inaan baasha uurka lagu baarayo soo gato oo aan isbaaro. Intaa waxaan isleeyahay wiilkan hooyadii meel un ha kaaga leexato. Sanadkii shanaad markuu dhammaaday ayaa hooyaday soo xanuunsatay. Hadalladii maamada ay dhihi jirtay waa madhasho iyo dadkiiba hadalkoodii waxaa iga xanuun batay xanuunkii hooyo. Hooyaday runtii marba markay ka dambayso xaaladdeeda aaday ugu deerinaysay. Ma aanan awoodin inaan wadno Nairobi geyno oo aan halkaa ku soo daawaysanno. Runtii hay-adaha imaado daawooyinka ay noo qoraan oo keliya ayaan qaadan jirnay. Hooyaday xaaladdeeda marba markay ka dambayso way ka sii daraysay oo waxaa la yidhi beerka ayaa xanuunaayo. Inkastoo xanuunka markaa hayay aanan la ogeyn, laakiin xanuunka hooyo wuxuu ahaa beerka. Ugu dambayntii hooyaday teeda ayaa u timaaday, waa geeriyootay. Waxa ay soo maray xanuun aad u weyn. Waxaan dareemay murugo aad u weyn, waayo hooyaday wax walba ayaa ii ahayd, qof bini'aadan qof u noqon karo ayaa ii ahayd. Waa murugo aad u weyn markay hooyadaa geeriyooto, wax walbana ay ku ahayd. Waa xanuun naftaada iyo noloshaada weligeed aynan iloobaynin. Saameyn weyn ayay igu yeelatay geerida hooyaday. Sannadkii lixaad ayaa ii dhammaaday anigoo hadalkii maamadii mar walba uu noqday hadal idaba taagan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku dhahay: "Hooyo, horta anigu ma hayo ubadka, adiguna ma haysid. Hooyo, Ilaahay waxa uu i siiyo waan ku qanacsanahay. Hooyo, 5 sano ayaa waxa i leedahay waa madhasho, wax walba ayaa sheegaysay. Maantay hooyo waxaa tahay hooyaday, hooyaday kale way geeriyootay, wax walbaa ii tahay. Hooyo, waxaan kaa rabaa booskii hooyo, waxaan kaa rabaa naxariista hooyaday aan ka heli jiray. Hooyo, waa laga qurux badan yahay maalin walba wiilkayga gabar ma dhashuu qabaa inaa hooyo tidhaahdo. Xataa heer waxaa i gaarsiisay oo aan diyaar u noqdo in wiilkan gabar kale aa ku dartid. Laakiin hooyo, anigu way dhibtay maalin walba caaydaada. Hooyo, aniga haddaan hayn lahaa ilmaha mar horaan agtaada soo buuxin lahaa, laakiin hooyo, anigu ma haayo, adiguna ma haysid. Ilaah ayaan ka sugayaay. Hooyo, waan ku baryayaa, hooyadayaa tahay, waxaan kaa rabaa wax walba, waxaan kaa rabaa naxariis. Hooyo, hooyo, iga dhaaf runtii." Laakiin anigu wax naxariis ah kama aanan arkin, hadalkeedana mid istaaga ma ahayn. Waxay sidaa ahaato, sannadkii lixaad ayaa inoo dhammaaday, weli anigu wax u wadaha ma yeelanin. Bil walbo laba mar ayaan isbaaraa. Runtii waxay noqotay caqabad igu taagan, waayo mar walba aan hadal maqlo ama mar walba aan wiilka hooyadii arko, waxay ka hadlayso waa ubad. Wiilkan wiil ahaan keligiisaan ka haystaa, labada kale waa gabdho. Anigu wiilkayga inuu wax dhalaan rabaa, ayay leedahay. Waxaan ku yidhi u guuri, laakiin isaga mar walba wuxuu idhihi jiray: "Hadalka hooyaday waxba ha ka soo qaadin, anigaa ku jecel, anigaa ku rabo." Aniga hooyaday dhowr mar waan la hadlay. Waxaan ku dhahay: "Hooyo, aniga xaaskayga waan jeclahay, wax walbay ii tahayna anigaa jecel. Hooyo macaan, ii dhaaf." Laakiin hooyaday hadalkayga ma maqasho, aniguna ma awoodo hooyaday inaan la dagaalo. Waxaan ku qasbannahay noloshaydii inaan sabarno oo u dulqaadanno. Ilaah ayaan talladeena u dhiibannay. Haddii Ilaahay ubadna siiyo, hooya hadalkeeda wuu iska dhammaan doonaa. Laakiin anigu waan ku jeclahay, ubad iyo ubad dariba labadaba waan kugu jeclahay, waayo ubadka Rabbi ayaa haayo, labadeennaba ma awoodno. Wuxuu ahaa wiil mar walba i garab taagan. Weligay iyo Allehey kama aanan maqlin goormaah, maxaa jiro, maxaa u dhali la'nahay, intaaba ma aanan maqal. Wuxuu idhihi jiray: "Aniga adigaan ku jeclaaday, adigu Ilaahay wuxuu iiga kaa siiyo diyaar ayaan u ahay. Wuxuu Ilaahay ina siininne maba helayno haddaan dhulka isku tunno xataa." Hooyadayna waa rajaynayaa inay fahanto in ubadka Rabbi uu bixiyo. Runtii waan isku dulqaadannay, aad baan isugu sabarnay. Ugu dambayntiigu 6 sano iyo 3 bilood anagoo isqabno ayaa waxaa dhacday wiilka hooyadii inay xanuunsatay. Markaasee wiilkeed waxay ku dhahday: "Hooyo, anigu runtii aad baan u xanuunsanahay. Hooyo, waxaan ka baqayaa adigoo iga maqan inaa anigu geeriyoodo. Hooyo, shalay gabadhaad waxay ku dhahday hooyaday ayaan la noolaanayaa, ma raba hooyaday inaan ka tago." Ugu dambayn hooyadeed.
Waa ay geeriyootay. Maanta hooyada kuu nool waa aniga. Hooyo, waxaan rabaa gurigayga, hooya, inaad soo degto. Markaasuu dhahay, hooyo, gabdhaha walaalaheey waad og tahay, hooyo macaan, sooma qurux badna inaan meel gooni ay kala degnaano, laakiin waan kaa warqabayaa, waana kuu imaanayaa hooyo. Markaasay dhahda, maya, haddii aad ducadayda rabtid, hooyo, waa inaad gurigan soo degtaa. Isagoo murugaysanuu yimid guriga, qadaan u diyaariyey. Kadib waxaan arkay inuu qadada ku kor fikiraayo. Waxaan ku dhahay, noloshaydii, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay, noloshaydii dhibaa i haysto. Hooyaday waxay i leedahay, aniga wiilkayga adigoo maqan inaad dhintaan ka baqaayaa, waa inaad gurigan soo degtaa. Shalay gabadhan hooyadeedaa la degteen, maanta hooyadeeda way dhimatay, hooyada nool waa aniga. Wiilkayga, aniga waa kuu baahanahay. Hooyo, waxaan rabaa inaad guriga ila soo degtaan. Anigu runtii waxaan la murugaysanahay, hooyaday waxay igu dhahday, haddaad ducadayda rabtid, waa inaad gurigan soo degtaa. Anigu waxaan la murugaysanahay, waan ku ogahay noloshaydii, haddaan ku dhaho xaaskaygii, hooyo aan la degno, waayaha i leedahay. Laakiin caqabadda waxay tahay, anigu hooyaday waan aqaanaa. Anagoo gurigeenna deggan ayaan hooyaday ka nabadgeli weynay. Waan arkay hooyaday iyadoo dad kale nagu xamanayso. Laakiin aniga runtii waxaan aad ugu baqayaa haddii aan gurigaa maanta tagno, shalay anagoo ka maqana taa la kulmaynay, soo caqabad maaha. Labadii ila dhaltane guriga way joogaan oo xaaladooda aan ogahay. Waxaan la welwelaya waxay tahay, hooyaday waxay leedahay, haddaad ducadeeda rabtid, waa inaa wiilkayga guriga ila soo degtaa. Anigane runtii arrintaasi murugo igu tahay, waayo hooyaday hadalkeeda ma diidi karo. Aniguna ma rabo gurigaa inaan ku geeyo, reerkayga waa reer iska dhib badan. Runtii aniga arrintaasaan la welwelayaa. Waxaan ku dhahay, noloshaydii waa dareemi karaa, waan ogahay inaan adiga agtaada qaali ku ahay, waan ogahay inaa i jeceshahay, waan ogahay in hadal lii dhaho aadan jeclayn. Laakiin meesha waxaa imaatay hooyo. Hooyo hadalkeeda lama diidi karo. Waxaan ku qasbanahay noloshaydii in haddii hooyo aa xalin weyso oo hadalkeeda ay ku adkaysato, anigu diyaaraan u ahay. Adigu dhib walba ayaa ii martay. Markaan ku dhahay hooyaday gurigeedaan la degaynaa, waayihi ayaa igu dhahday, anigoo ogaa hooyaday inay labadeena ina jeclayd. Laakiin sidaasay tahay, sidaa shalay ii ixtiraantay, shalay ii qadarisay, aniguna waan ku qasbanahay in hooyada aan la degno. Waxaan rajaynayaa marka hore inay kaa oggolaato. Hadday kaa oggolaan weyso, waxaan diyaar u ahay adigu dartaa inaan u dulqaato, adigu dartaa aan u sabro, wax walba igu sheegaan ama igu suubiyaan inaan dabaal ahay oo aan fahmaynin waxaasi. Ballan anigaa kaaga qaadayo, dhankaygane wax dhibaato ah kalama kulmaysid. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa adiga ii jeceshahayne in maaragtay ii jeclaadaan ayaan rajaynayaa. Wuxuu igu dhahay, waxaan ku dadaalayaa inaa hooyaday fahansiiyo in maaragta aniga halkaana iska deganaano. Waan hubaa, waana aaminsanahay inay caqabad imaan doonto haddaan halkaan wada degno. Ugu dambayn wiilka hooyadii u tagay, wuxuu ku dhahay, hooyo, waad ogtahay xaaskayga maanta aabbaheeda wuu dhintay, hooyadeedna wuu dhintay, anagaa u nool hooyo maantay, waayo walaalaheeda guryo kale ayay leeyihiin. Maantay anaa ninkeeda ah, shalayna mas'uuliyaddeeda anigaa qaaday, adiguna gabadhaa hooyaa u tahay. Hooyo macaan, in gabadhaas meel gooni ay naga degnaato soo hooyo nooma wada caafimaad qabo, waayo gabadhaas hooyo waa gabar agoona, waa raji. Maanta anaa ninkeeda ah, mas'uuliyaddeeda qaaday, adiguna waxaa tahay hooyaday, kuwaanna waa walaalahay. Hooyo, ani waxaa ila qurux badan hooyo gabadhaa inay halkaa iska deganaato. Wakhti alla wakhtigaa rabtid hooyo diyaar ayaan kuu ahay, waan kuu imaanayaa hooyo macaan. Laakiin hooyo, waxaa la yidhi reerkaaga iyo xaaskaaga waa la kala ilaaliyaa. Hooyo, waan ku baryayaa, hal guri inaan wada degno hooyo ha igu qasbin. Anigu waxaan ku qanacsanahay hooyo xaaskayga inay halkaa naga deganaato. Wakhti alla wakhtigaa ii baahato hooyo waan kuu imaanaya, xataa 8 saac habeenimo haddaa i soo wacdo hooyo waan kuu imaanayaa. Laakiin xaaskayga hooyo macaan halkaas ha deganaato. Markaasay wiilka hooyadii inay aad u xanaaqday waxay tidhi, hadalladaada waxaan ka dareemayaa inaa anigu iga dhigaysid inaan hooyo xun ahay. Anigoo hooyo xun miihi, adigaan ku soo koriyey, adigaa wiilkayga ah. Maanta hadalkaaga waxaan ka gartay in xaaskaaga iga jeceshahay oona i leedahay hooyo haddaan xaaskayga kuu keeno waa xumaynaysaa. Anigu xumaan miyaa igu og tahay? Markaasuu ku dhahay, hooyo waan ku baryayaa, middaas maaha. Mar walba intay wax dhicin ayaa laga fikiraa. Maantay xaaskayga markaan xaqiiqda ka hadlo, dhowr mad adigoo dhahaayo gabadhaa waa mardhasho, wiilkayga iga lugoynaysaa, hooyo waa la soo sheegay. Dhowr marna iyada waa ku dhahday, aniga nafteeda hooyo waa igu tiri oo waxaa igu dhahday, hooyo naag kalan kugu daro, tan waa madhashay, ka soo tag. Anigu waxaan ku dhahay, hooyo xaaskayga waa jeclahay, hadday madhasho tahay iyo hadday aheenne waa aniga xaaskayga. Shalay markaan jeclaanaye hooyo mowqifkaas ma lahayn, anigu iidaan jeclaaday. Wuxuu Ilaahay iga siiyaan diyaar u ahay, wuxuu Ilaahay iga siininne hooyo Ilaahay igama siininba. Hooyo macan, anigu dadaalaan wadaa, hooyaday iyo walaalahay waan jeclahay, xaaskaygana waan jeclahay. Nin walbana wuxuu jecel yahay Xaaskiisa.